Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Taaha. Waxaa casharkeenu caawa ka bilaabmaya aayadda 130aad ee fii Suurati Taaha, wuxuuna ku egyahay aayadda labaad ee Suurati Alambiyaa. Qaala tacaala: walaa tamudanna, walaa tamudanna, haw taagin suubani, caynayka, labadaada indhood ee quruxda badan ee sharafta badan ee qiimiga badan, ha u taagin, ilaa maa shay ha u taagin, matacnaa aan ugu raaxaynay, bihi shaygaas, aswaajan qaybyaal oo minhum gaalada ka mida. Gaalada oo dhan tujaar maaha, qeyb ka mida maalqabeena, saan haddaba u jeedno Yurub iyo Maraykan iyo qeybkood. Marka Ilahay wuxuu leey: war Nebi Maxamedo, waxa ay haystaan indhahaaga ha u taagin. Waxay laaclaacayaaniin waa cawsgeeriyaad, rib berri la qowracayo, caws caawe loo daadiyo. Maxaa macnaa u leeyahay? Haddaad tiraahdo ka waran ridu waa liimaantay, maxay caws haysataa? Mindidii baa loo soofaysanaya. Marka waxa weeye adduunyo waa bakti, gaalona waa ay. Marka ay bakti cunaya maxaad ka fiirinaysaa? Waa isku faci. Waxaa lala hadlayaa waa innaga. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adduunya waxba ku fali maayo. Innagaa hadalku inoo dhacaya. Weysha qowrac dibigu ha ku quustee wey. Markaasaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala zahrata alxayaati dunyaa, adduunyada waxaa lagugu diidayo waa zahrata alxayaati dunya. Waxa ay haystaaniin oo ay laaclaacayaaniin waa zahrata alxayaati dunyaa, nolosha ubaxeedii, noloshii addunya ay hooseysay. Adduunyo waa ubax. Ubax maxaad ku taqaanaa? Waa shay qurux badan, dhaldhalaalaya, birbirqaaya. Marka roobku ku doo dhulka ayuu ka soo baxaya, maalmo kadibna wuu shiiqaya, wuu kala daadanayaa, wuu burburayaa, wuu baaba'ayaa, eber meeshii xumiyal. Adduunya waa caynkaas bu waa ubaxaas. Maxaa loo siiyey marka gaalada? Ilahay waxay linaftinahum, si aan ugu imtixaano darteed baa loo siiyey. Fiihi irsaaqada Ilahay waa lagu ikhtibaaray, waa imtixaan bay ku tahay. Wa risqu rabbika, Nebi Maxamed oo irsaaqada Rabbigaa ku siiyey ee jannada kuugu diyaariyay ayaa khayrun ka fiican waxa ay haystaan ee dhar iyo dhuun iyo maal mood iyo noolba. Ilaahay wuxuu ku siiyey arsaaqadu jannada ku siiya ka khayr ka fiican oo ka sita oo ka sarreeya. Wa abqaa, isagaana ka daba dheer. Yacni aakhiro adduunya labay kaga sidataa. Kow, marka hore waxa adduunka yaalay waxa aakhira yaal isku taya ma, waxa aakhira yaal ayaa fiican. Tan labaadna waxa aakhiray jooga waa ku daa'imaya, waa ku waaraya, waa dheerya, laakiin waxaan waa maalmo. Idan nasiib xumo waxay ku dhacday qof Ilaahay diin siiyey oo adduunyo ka doortay. Sheekh buu ahaa dadka diinta bara, ama daaci buu ahaa dadka diinta ugu yeeraya, masaajidada iyo cibaadaadka lagu yaqiinay. Ganacsi buu ku bedeshay, ganacsi buu uun u taagan yahay bes. Dacwadii iyo diintii iyo khayrkii iyo masaajidadii warba uma hayo.
Muhiimaddii iyo wadiifadii iyo shaqadii rususha meeshuu qaban lahaa ee ahayd wax la qabto waxa ugu qiimiga badan ayuu wuxuu qabanayaa, ayuu wuxuu ku mashquulsan yahay adduunyo, ayuu wuxuu ku bedeshay adduunyo. Waa nasiib xumo. Haddaad ku qanci weyday, ku deeqi weyday, aad ka soo tillaabsato, indhahaagu ay buuxin weyday wixii Ilaahay ku siiyey diina, nasiib xumo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebigaa lagu leeyahay wa'mur, waa lagu halqabsanaya, innagaa laynoo jeedaa. Wa'mur, far, ahlaka, ehelkaaga, bisalaati, salaada far. Ehelku waxa weeye waa xaasaskaaga, caruurtaada, shaqaalahaaga, khaadimiintaada, martidaada, inta gurigaaga ku nool oo dhan salaada far. Oo dad isku dhinac u socda noqda. Maaha gurigii inaan laga tukanayn, islaantii inaanay tukanayn, haweentii inaanay tukanayn, hablihii inaanay tukanayn, wiilashii inaanay tukanayn, odagiina waa kaa masaajidku kusoo jarmaadaya, safka horuu fadhiyaa, subaxiisu haysta, isagaa ka soo kacay bes. Waa qalad. Maxaa yeelay adiga odayahow, gurigan madaxweynihiisii adiga wey, mas-uulkiisii adiga wey, ninka amaamallaahi lagula xisaabtamay adiga wey. Dadkaaga salaada far, wastabir calayha. Ilaahay wuxuu salaada ku sabr, sabr iyo adkaysi ayaa lagaa rabaa, shaqadaa kaa rabta. Yani Nebi Maxamed khayru khalqillah ayaa leeyahy: wa'mur ahlaka bisalaat. Ilaahay subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku ammaanay Nebi Ismaaciil ayuu ku ammaanay: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Salaada farbare. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo haddii la yidhi dadkii salaada far oo duhur iyo casar iyo cishi iyo maqrib ciyaalkii uun daba joog oo salaadii inay tukadaan uun ka warhay oo muraaqabo samay, haddii sawir mas-uul shaqadii lagama rabo, kiradii iyo biilkii iyo masruufkii iyo marashadii iyo daawadii iyo waxbarashadii, soo inaan u kala xuma. Ilahi muxuu leeyahay? Laa nas'aluka risqaa, laa nas'aluka, ku warsan meeno, risqan, irsaaqid, inaa adigu naftaada irsaaqdo, ehelkaaga irsaaqdo, ubadkaaga irsaaqdo, kama rabno. Xagee wax laga helayaa marka? Naxnu, annaga Eebba ayaa, narsuquka, ku irsaaqayna. Ilaahay khaaliq ahay cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha abuuray ayaa ku annagaa biilka bixinayna, asbaabtii waan ku fudayna, irsaaqadu waa imaanaysa, ku gafi mayso. Intaad noolayd waa cunay cabaysa, Allihii ku irsaaqaaya ayaa inta dambena ku irsaaqi doona. Aabbayaasha iyo awowayaasha allihii arsaaqaaya ayaa adna ku irsaaqay. Asbaabta unbaa la imaan, Ilahay waa ku fuday. Haddaad marka ku guulaysato oo gurigaaga guri diimeed noqdo oo caruurtaada aad diinta ku tarbiyayso oo salaada ku tarbiyayso oo aad waajibaadkii ka soo baxdo, Ilahay muxuu yidhi? Waalcaaqibatu litaqwaa. Waalcaaqibatu, ciribta dambe wanaagsanna yaa iska leh? Litaqwaa, dadka Alla ka cabsada. Adigaa gurigaagu diinta ku tarbiyay ayaa ciribta dambeeto kuu sugnaanaysa, adduunka raaxa ku noolaanaysa, waa deganaanaysa. Laakiin haddii gurigaagu ololaayo oon Ilaahay diintiisii oolayn, oon kitaabkii Qur-aankaa lagu akhrinayn, oon wacdigii lagu dhegaysanayn, oon salaadii laga tukanayn, walwal iyo walbahaar baa adduunyada kula kulmaysaa. Caruurtaaduna waxa weeye waxay ku noqonaysaa Niqma meeshay nicmo ahayd niqma isu bedelaysaa, kadeed iyo rafaad bay kuu noqonaysaa. Meeshay quratu acyun noqon lahayd ee mar allaale markay kaa hor yimaad aad ku farxi lahayd ayaad ka murugoonaysaa. Waqaaluu lowlaa yaatiina biaayati min rabbih awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi lula. Halkaana gaaladii baa Ilaahay ka hadlay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa yaatiina, muu Maxamed noola yimaado bay dhaheen gaaladii, biaayatin aayad, min rabbihi, rabbigii xaggiis muu noola yimaado, yacni muu mucjizo noo keeno ku tusinaysa rasuulnimadiisa, sidii ushii Nebi Muuse oo kale halaqa noqonaysa, sidii gacantii Nebi Muuse oo kale nuuraysa, sidii hashii Nebi Saalex oo kaleeto oo dhagaxu dhalay, sidii xeeradii cuntadu ka buuxday samada laga soo dejiyey Nebi Ciise lagu soo dejiyey oo kaleeto, alaabtaa muu noo keeno ama kuwa la mida, buurahan Maka muu naga kala fogeeyo, naga kala durkiyo, aan meesha beeranne, Jabalu Safa muu dahab nooga dhigo. Saas Ilaahay baa u jawaab, muxuu yidhi? Awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi aluula. Awalam ta'tihim, nimanka saa u hadlaya miyaysan u imaan bayinatun, bayina, bayinatu maa shay markhaantigiis, fi suxufi kutubtii ku qornayd aluulaa horreeyay, kitaab Qur'aan oo qiimi badan oo kutubta Ilaahay soo dejiye ugu qiimi badan oo ku markhaanti kacay oo saxay oo wixii qaladoo lagu daray, wixii beenoo lagu daray sheegay oo inay xaq yihiin ku markhaanti kacaya miyaanan u soo dejin? Mucjisada Qur-aanka ka weyn oo ay doonayaan waa maxay? Ul iyo gacan iyo hal iyo wax ka weyn bay haystaa. Mucjiso oo fasaaxadii Carabtu intay isu yimaadeen layo suurad ka mida keena ka caabisa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey ee caalamka meel walba gaartay. Kitaabka Qur-aanka caalamka meel aanu oolayn, waddan gaalo iyo waddan muslim ma jirto. Maa min qarya ilaa wuu yaalla. Bayinatu maa fi suxufi. Maca dalika Nebi Maxamed sal alla alay slam mucjisooyin fara badan waa la siiyey Qur-aanka, laakiin Qur-aanka ugu weyn mucjisooyinka la siiyey waxaa ka mid ah geed socona ayaa u yimi oo la hadlay, rati baa la hadlay, cawl baa la hadashay, quruurux buu gacanta ku qaaday oo saa u daadiyay, subxaana Allah yiri. Caano yaroo dad yar loo dhowr qof aan ku filaan karaya intaasoo boqolaal oo qof ay ka dhargeen. Laakiin mucjisada ugu weynada Qur-aanka Ilahi, walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablih, walow anna ahlaknaahum haddaan halaagina, walow anna ahlaknaahum haddaan halaagayan bicadaabin cadaab min qablihi, min qablihi Qur-aanka hortiisa, haddaan Qur-aanka hortiisa halaagi lahayn, min qablihi Nebi Maxamed isagoo aan loo soo dirin haddaan halaagi lahayn oo baabi'in lahayn iyagoo waxba loo soo dirin, qiyaamo markay yimaadaaniin laqaaluu waxay odhan lahayn rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, Ilaahow maxaad rasuul noogu soo diri weyday, fanatabica aayaatika aayaadkaaga aan raacne, min qabli an nadilla intaanaan dulloobin wanakhza oo aanan hoogin. Nimanka hadda sidaa u hadlaaya ee leh maa iska hadlaaya saasay odhan lahay, markaasna gar bay noqon lahayd, marmarsiye heli lahayd. Laakiin maanta maxay marmarsiye helaya? Kitaab waa laydiin soo dejiyey, rasuulna waa laydiin soo diray, xujo inii hartana ma jirto. Marmarsiiyo heli maysa maadaama kitaab loo soo dejiyey, Rasuulna loo soo diray, xujana ay haysa, oo waxaa la odhanayaa kitaabna waa laydiin soo dejiyey, rasuulna waa laydiin soo diray, waxa waana laydiin jeer dhaafay, waa laydiin kaadiyey, idinkaa laydin kari waayay, shay Ibliis oday ka dhigtay. Markaasa qul waxaa dhadanaya Maxamed kuwa gaalada, kullun mid la arko annaga idinkaba mutarabbisun uu sugayaa ma'aalkiisu meeshuu ku dambayna. Ee fatarabasuu suga, fasataclamuuna waa ogaan doontaaniin man asxaabu siraati sawiyi waman ihtadaa. Waxaad ogaan doontaan qofka jidkii Ilaahay maray ee xaqa ku socda ee hanuunsan inuu annaga yahay iyo inuu idinka yahay waad ogaan doontaan. Goormay ogaan doontaan? Waxaad ogaan doontaanin markii runta cad timaado oo cadaabkii Ilaahay soo dego oo wixii Ilaahay oo caasiyaal iyo wixii Ilaahay diiday la baabi'iyo, wixii Ilaahay rumeeye raacana la badbaadiyo, ayaad ogaan doontaan annaga iyo idinka jidka fiican yaa hayay, qolada jidka fiican haystay iyo qolada tacabkood baayee lafta cad toobinka ku hayay. Markaasaa kala ogaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, bismi illahi raxmaan raxiim, iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Iqtaraba waxaa dhowaaday, linnaasi dadkii waxa u dhowaaday, xisaabuhum xisaabtamidu, in lala xisaabtamo oy Rabbi hortagaaniin oo waxay shaqaysteen xisaabi xil male ay ka dhacdo. Wakhtigaas ayaa soo dhowaaday. Nicmadii adduunka lagu siiyey wakhtigii la weydiin lahaa, cumrigii adduunka lagu siiyey wakhtigii lagula xisaabtami lahaa ayaa soo dhowaaday. Walxaal hum dadkaan uu soo dhowaadana fii gaflatin halmaan gudihiis bay ku sugan yihiin. Wayba halmaan yihiin, way halmaansan yihiin xisaabtii bay halmaansan yihiin, geeridii waa halmaansan yihiin, qabrigii waa halmaansan yihiin, qiyaamihii waa halmaansan yihiin, Ilaahay hortaagiisa waa halmaansan yihiin. Waxa ay ku mashquulsan yihiin oo quluubtooda la tegey waxa adduunya kusii jira. Fii gaflati mucriduun bali halmaan bay ku sugan yihiin oo weliba hee mucriduun, macnaha waxa weeye qaflay ku sugan yihiin. Xisaabtiina waa soo durkaysa, waa soo dhowaanaysa, maalinba maalinta ka dambaysa way ka soo dhowaanaysaa. Daqiiqad kasta iyo mirir kasta iyo second kasta oo noloshaada ka mid oo ku dhaafay, aakhiruu kuusii dhaweynaya, qabriguu kuusii dhaweynaya, xisaabtuu kuusii dhaweynaya, qiyaamuu kuusii dhaweynaya, Ilaahay hortaagiisuu kuusii dhaweynaya. Wa kullu aatin qariib bali, wax kastoo soo socda waa dhow yahay, wuxuu soo socda waa dhow yahay. Marka sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa, sidaa darteed ayaa waxaa hal iyo jeerba ay mudan tahay in maalintaas iyo madashaas loo diyaar garoobo, sahayda la adkaysto. Suu Ilaahay yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War safar baa tihiin, waa socotaan, adduunyada ka sahay qaata. Waayo haddaanad maantay naftaa, haddaad maanta naftaada la xisaabta, haddaad maanta naftaada xisaabin weydo oo adigu maantay naftaada ka warqabi weydo, berito qiyaamada ayaa ka qoomamay doonta. Marka Ilaahay lagu horgeeyo ayaa ka shallaayi doonta. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala maa yaati wahum mucriduun ba fii gaflatin mucriduun, wayba sii jeedaan. Maxay ka sii jeedaan? Tabaabushkii, tabaabushadii iyo isu diyaar iyo diyaargarowdii xisaabta loo diyaargaroobi lahaa, gafka iyo gardarrada la yarayn lahaa, Xasanaadka khayrka la badsan lahaa waa ka sii jeeda. Oo miyaan kitaabka Qur-aanka u iman? Maa yaatiihim uma yimaado min dikrin waano oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa uga timayd, muxdithin oo cusub, waxyi cusub kusoo dega, ilaa haddii u timaado ilaa istamacuu way dhegaysanayaan, walxaal hum iyagoo yalcabuuna iska cayaar, iyagoo qur-aankii oo lagu dul akhrinayo, iyagoo qur-aankii lagu dul akhrinayo oo la wacdinayo oo la waaninayo ayay iska cayaarayaan, iska qosqoslayaan, dan kama laha, dan kama laha. Maxaa la rabay? Ilahay muxuu yidhi? Waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Haddii qur-aanka la akriyo, dhegaysta, dheg raariciya, wa ansituu, aamusa, shibdhaha. Waxaa la rabaa dhegtii in laga dhegaysto, afkiina laga aamuso, qalbigii in lasoo xaadiriyo. Markaasaa waxaa imaanaysa udunun waaciya, udunun waaciya, dhegtii wax weelaynaysay. Markaasay qalbigii u tabinaysaa, markaasaa qur-aankii qalbigii ku dhibcayaa, markaasaa xubnihii macsiyadii joojinaya, markaasaa qalbigii khushuucaya, markaasaa qofkii wuxuu soo gelayaa dadka Ilaahay ammaanay, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Markaasaa qofkii adduun iyo aakhiraba u liibaanayaa. Insha Allah darsiga intaas inoo joogayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.